Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caanaha ayaa muhiim u ah caafimaad qabka iyo korriinka jidhkeenna. Dhinaca kalena qarfaha ayaa isaguna ah geed laga helo waxtar caafimaad oo tiro badan. Marka haddaba laysku daro caanaha iyo qarfaha, waxa labanlaab noqonaya faa'iidooyinka caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiin. Marka caanaha iyo qarfaha laysku daro, waxtarka caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiinna waxaa ka mid ah sidan soo socota. 1, waxay kor u qaadaan caafimaad qabka lafaha, waxaanay ka hortagaan burburka iyo xanuunada ku dhaca lafaha, ilaa xadna waxay u fiican yihiin caafimaad qabka ilkaha. 2, marka caanaha iyo qarfaha laysku daro waxay yeeshaan maadooyin badan oo hoos u dhiga kacsanaanta dhiigkarka, waxaanay ilaa xad caawiyaan qofka qaba xanuunka sonkorowga. 3, waxay meesha ka saaraan baruurta iyo naaxitaanka badan, waxaanay jaraan baruurta gasha caloosha. 4, waxay ka hortag ka yihiin laba nooc oo ka mid ah kansarka, waxaanay keliyaha ka ilaaliyaan quruuruxa ama dhagxaanta gasha. 5, waxay yareeyaan casiraadda caloosha, waxaanay dejiyaan calool ololka badan. Waxaana fiican caanuhu inay ahaadaan caanaha aan subagga lahayn, waxaana kasii wanaagsan marka labadan shay lagu sii daro hal qaado oo malab saafi ah. Wakhtiga ugu fiican ee la cabana waxaa lagu sheegay xilliga habeenkii, ugu yaraan 2 saacadood xilliga hurdada ka hor. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Mahadsanidin.